Dowladda maxaa u priority ah xukuumadda oo u socota? Waxaan rajaynayaa in fariimahanaga already waa la helay, shacabkuna way ogyihiin. Annaga iyo shacabka waxaad moodaa inaan inta markaan aan dareemayo inaan isku page kana. Maxaa jira, markii hore aan isku page ahayn oo waa isla joognay, dad oo anagu maanaan maqnayn. Marka isku wax baan dareemaynay, annaga oo ka duulayna markaan shaha wada cabaynay, meesha isla fadhinay, wixii aan dareemaynay iyo sidii waxaan priority u arkaynay umaan rabnaa inaan wixii program dowladeed ka dhigno oo aan ka dhigno. Marka aniga waxaan aaminsanahay aniga wax badan waxaan kaga bedelaan doonaa xukuumadihii naga horreeyey. Waxa taabanaya qofka Soomaaliyeed ee sida saxda u taabanaya caadiga ah inaan rabno inaan program ka dhigno. Marka annaga numberka koowaad waxaa noo ah in aan abuurno waxaan dhihi karno waa political reconciliation, oo degenaansho siyaasadeed si loo helo, oo siyaasaddu hadday kugu kacsan tahay wax heshiis layaama samayn kartid. Marka waa in si heshiis loo helo oo bulshadu ay heshiis u noqoto, waa in siyaasiyiintu ay heshiiyaan. Number one, waxaan ognahay Soomaalida waxaa halkaas geeyey oo isku diray oo kala dilay oo isku dilay waa siyaasad iyo siyaasi. Marka waxaan u baahannahay inaan helno siyaasad degan, oo taasna asalkeedu uu yahay in haddii la tarjumo ay noqonayso hadda waxa taagan marba meel bay soo maraysay, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo dowladda dhexe waa inay heshiis yihiin. Hadday kuwaas heshiis yihiin, dee siyaasadaha kale waa khilaafaadku waa wax oo afkaar iyo ku dhismaaya wax kale, laakiin si aynan dalku u kala xirxirmin oo decisionku uusan u kala xirxirmin oo aan meel jahawareer siyaasadeed loo gelin, waxaan u baahannahay inaan annaga iyo dowlad goboleedyadu aan heshiisnahay. Marka waa in kalsooni laga dhex sameeyo madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si madax isku kalsoon loo helo. Soomaalidu markaasay wada socon kartaa. Priority buu noo yahay in si loo helo political stability waddankan uu helo iyo deganaansho. Qodobka labaad oo muhiimka ah oo dowladda ah waxaa waaye waa sugidda amniga. Waa amni. Isku waafaqsannahay inaan waxba la samayn karin haddaan amni la samayn. Horumarka marka laga hadlaayo horumar, hadduu yahay dhaqaalo, yahay kaabadihii, sida kaabadihii dhaqaalaha la dhiso, jidadkii, buuntooyinkii iyo wixii la midka ahaa, ma la samayn karaa haddaan amni jirin? Lama samayn karo bulshada. Marka nidaamka security-gana marka waa laba: inaan consensus helo oo dadkeena isu keenno si political stability loo helo, iyo in security-ga aan sino si security-ga qaabkii loo sugi jiray, si loo sheeg sheegi jiray, si aan ka ahayn approach kale inaan u galno si aan security-ga u sugno oo la wada leeyahay oo dowladda ay leedahay. Annaga xukuumaddan haddii la yidhahdo marka lasoo dhiso, waxaan ballan qaadaynaa inay la timaado program waxaas ka duulaya oo lagula shaqayn karo, oo bulshadii iyo xukuumaddii ay wada leeyihiin oo laga wada shaqeeyo. Ganacsatadeenna hadday shaqeeyaan, hadday culimadeenu shaqeeyaan, madaxda iyo civil society-ga, hay'adaha kala duwan haddii ay wada shaqeeyaan, oo dee aadka u faraha badan, kuwa aqoonta leh, miidiyaha leh, cid walba leh, dhakhaatiir leh, haddii ay intaas wada shaqeeyaan, waxaan hubaa in amnigeena aan ku sugan karna muddo kooban, weliba muddo aad u kooban inaan ku sugan karno. Waxaan aaminsanahay inaan muddo kooban usoo jeedsan karno developmentkii noocyadiisa kala duwana, inaan dibdibka usoo economic reformski lasii waday, dowladdu waday, waan sii wadayna, weliba sii xoog saari doonaa. Waxaan isku daynaa aan musuq maasuqa la dirirno, oo haddii Ilaah yiraahdo aan ka nadiifino hay'adaha dowladda inta la kari karo, si gradual ah in looga nadiifiyo, haddii Ilaah yiraahdo. Intaas marka waxaan rabnaa in amniga haddaan suganno, then aan dowladnimadii dhisidii ayadaaba iman. Waxaan aniga aaminsanahay bulshadeenu waa bulsho aad u firfircoon. Hadday amni hesho ayadaa dhisan waxa.